Annaga ka odayaal ahaan bilxaqiiqa isbeddel doon baanu nahay, isbeddel doon baan nahay. Raggaanu isbeddel doonka u nahay baadna ku jirtaa oo safka hore kaga jirtaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa haddii Ilaahay waa kugu guulaynaya kugu guuleeyo inaad noqoto Puntland gowlaha ka jajaban kii toostoosin lahaa oo meelaha buuxin lahaa in Ilaahay kaa dhigo, oo gebiga ay maanta meelaha ee dhaliilaha badan oo ay leedahay kii ka saari lahaa in Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan leenahay murashaxa waan soo dhowaynaynaa, generaalkeena oo maanta waxa weeye madaxweyne inoo ku sharaxan. Insha Allahu tacaala waan soo dhowaynayaa oo kelimadayda insha Allahu xafladan aan ku furay Qur'aanka waan soo dhowaynaya, waan raacsanayaa insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii maanta khayr adigana kuugu jiro, annagana khayr noogu jiro, Allah kuu aqbalo.
Waxaan rajaynayaa ninkaasu sababo badan oo uu leeyahay in lagu dooran doono, oo ay kartida ka mid tahay, oo ay aqoonta ka mid tahay, oo aqoontu amniga uu leeyahay. Waa ogtihiin Puntland amniga meeshay maanta ka marayso. Ma dhaliilayo maamuladii inoo soo horreeyay. Waa ogtihiin oo Puntland zero laga soo bilaabay. Nin madaxweyne ka soo noqday oo aan wax qaban oo meel wax gaarsiinin ma jiro, oo zero ku cesho ma jirin. Waxaan leeyahay marka, laakiin hadda gaab baa galay, gaabka galayna ninka amniga wax ka yaqaan oo ka saari karaa waxaan leeyahay waa Khaliif.
Sanadka waxaa la doonaya dad israaci kara in la keeno, dad isku fekera in la keeno, dad isku hamiya in la keeno, dad baahida dalka iyo ammaanada iyo waxa aynu doonayno dad kala garan kara ama qiyaasi kara. Ilaahay inooga barya subxaanahu wa tacaala in Alla keeno. Dhammaanna waa ka rajaynaynaa waxa isbeddelka keenaya oo aynu rajaynayno inaynu Khaliif Ciise iyo dadka la midkaa oo halkaa tegaya dadka kala saarayo oo 66-ka innagoo dadaal Alle la kaashanayno. War ha la keeno dad rijaala oo kala garanaya waddankan, mas'uuliyaddana qaadi karo, ka baqaaya amaamullaahi in Ilaahay weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Allah ha garansiiyo aan leenahay.
Magaalada Boosaasood waa run, waa hooyadii Puntland, waa meesha dhaqaalaheenu ka yimaado, waa meeshaanu ka dhisnay Puntland, waa meeshaanu ka difaacno Puntland, waa meeshaanu wax walba ka bilownay. Xushmad iyo tixgelin qadarin bay leedahay. Haddii wax ka xumaadeen waa loo soo celinaya insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa Puntland reer Puntland baa iska leh, xoolaheedana reer Puntland baa iska leh, wax kasta oo la maamulayana reer Puntland baa iska leh. Waqtigeeda laina gaarsiin. Haddeenaan amni samaysan oo amni aan la samayn lama soo saari karo, lagamana faa'iidaysan karayo. Sidaas darteed amniga inaan xoog saaro aniga iyo tiimkaygu baa naga ballana, oo aanu amniga dalkaas geeska gees sugno, kan gudaha iyo kan dabaddaba.